Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni sayniska iyo teknolojiyadda. Alaab waxaan ka daawanaa saacadahan oo kale telefishinka madaxa bannaan Horn Cable TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka alaab waxaa idila socodsiiya anigoo ah Dalmar. Barnaamijkeena caawiya maanta waxaan ku maqli doonaa qodobo aada u xiisa badan oo ay ka mid yihiin dowladda Masar oo hawada u dirtay dayax gacmeedka lagu magacaabo Misra 2, kiniin aan isticmaalno oo inta badan yeela farmasiyada aadna aan isticmaalno oo runtii halis badan ku ah dhanka beerka markaa loo eego, xanuuno badanna sababi kara. Noocyada viruska. Hadda viruskii caadiga maaha ee ku dhacay bini aadanka, waa viruska ku dhaca kombiyuutaradii aaladahan isticmaalno. Sidee buu soo gudbaa kuuna soo gaari karaa? Daawadayaal, kuwaas waa qaar kamid qodobada ugu door karan barnaamijkeena sayniska teknolojiyada. Haatan kusoo dhawa iyaga oo faahfaahsan. Waa tahay daawadayaal, sidaan ka warqabno, viruska ku dhaca kombiyuutarada ama moobilada inta badan wuxuu ku gudbaa laba nooc oo kale ah: hab loo yaqaano internetka kusoo gudbo oo siyaabo kala duwan kusoo gaadhayo. Siyaabaha ugu sugan kugu soo gaadhaya waxa weeye adigoo isticmaalo wax loo yaqaano downloadka ama adigoo soo dejista muuqaalo, waana habka ugu casrisan ee uu kugu soo gaadhi kara virusku aaladada kusoo geli karayo. Qodobkeena kubadda, daawada, soo qaadano, waxaan soo qaadan doonaa noocyada viruska iyo siduu kusoo galo kombyuutarka ama aaladaha kala duwan. Virusku waa barnaamij ay sameeyaan shakhsiyaad ama dad ku shaqaysta falalka xatooyada kombyuutarka ee loo yaqaano hackeriska, kuwaasoo kombyuutarada saameeya iyo aaladaha wax la isugu diro si ay wax ugu yeelaan kombyuutarkaaga iyo dhammaan aaladaha kala duwan aad isticmaalayso, kuwaasi oo dadku ku wada xidhiidhaan iyo siyaabo kala duwan uu soo gudbo. Habka koowaad oo kugu soo gudbi karayo virusku ayaa ah internetka, sida inuu ku soo gudbiyo qaabka casriga internetka, kaasi oo qofku awoodi karo inuu u gudbiyo viruska qof ka maqan ama joogo qaarad kale. Habkan haddaba viruska kugu soo gudbaya internetka ayaa runtii habka ugu casrisan virus kusoo gudbo, waxaana ugu casrisan habka ugu soo gudbi karayo download, adigoo soo dejista muuqaal ama soo download garaysta. Softwarekan waa muhiim meelo ay ku sidoo kale meelo ay ku qoran tahay waxyaabaha lagu xayeysiiyo internetka. Iyo sidoo kale wuxuu kusoo gudbi karayaa virusku in lagu dhahdo halkan waxaad ka helaysaa waxbarasho bilaasha iyo sidoo kale muuqaalo xayeysiisa oo runtii aan muuqaalo aadan qurux badan ahayn. Dhammaan noocyadaas oo kala duwan ayaa virusku kugu soo geli karaya aaladaada, waxaana muhiima mar walba inaad ka taxadirto. Siyaabaha kale oo kugu soo gudbi karaya dhinaca internetka waxaa ka mid ah in lagu soo diro linki aanad garanayn, markaad kala garaysanaysaa lagu helo macluumaadkaaga iyo xogtaadii oo kala duwan. Habka labaad ee viruska kugu soo gudbi karaya waxaa loo yaqaano USB transfer ama Universal Serial Bus Transfer. Qaabkan waa qaab iska sahlan, waxaana weeye qofku inuu kombyutarkiisa ku sameeyo virus, uu kusoo qaado flash ama CD, uu ku shubo kombyutarkaaga, taasina ay sababto in waxa jira loo yaqaano attackisku ay kusoo weeraraan kombyutarkaaga, sidaa lagu waayo macluumaadka ku jira kombyutarkaaga. Habkan loo yaqaano USB transfer ee lagu gudbiyo viruska runtii waa hab qadiimiya. Inta badanna qofka marka kombyutarkiisa la isticmaalayo uu dareemi karaya marka lagu shubayo viruska iyo qaybihiisa kala duwan. Haddaba daawadayaal, waxaa jira noocyo kala duwan oo viruska oo kala oo badan. Kuwaas waxaa ka mid a mid loo yaqaano file infecting virus, mid loo yaqaano malware, mid loo yaqaano worms, Aljazeera, trojan, macrovirus, browser hijacker, web scripting virus, boot sector virus, resident virus iyo multibird virus. Dhammaan noocyada virusyada waa noocyada ugu halisan ee kombyutarka saameyn karaya. Sidoo kale waxaa ka mid a mid loo yaqaano social engineering attacks. Sidoo kale waxaa jira mid loo yaqaano Denial of Service oo loo soo gaabiyo DOS, ama Distributed Denial of Service oo loo soo gaabiyo DDoS, iyo mid loo yaqaano Man in the Middle attack oo loo soo gaabiyo MITM, mid loo yaqaano phishing attacks iyo mid loo yaqaano SQL injection attacks. Dhammaan weeraradaas waxay ka mid yihiin weerarada kala duwan ee viruska kusoo galo kombyutarkaaga iyo aaladahaaga kala duwan isticmaalayso. Su-aasha muhiimka ee, daawadayaal, waxay tahay: sidee lagu hortagi karaa viruskan? Virusku waa barnaamij leh mushkiladiisa. Ma jiro shay kaa difaaci karaya 100% kombyutarkaaga, balse waxaa jira virusyo lagula tacaalo oo runtii kaa ilaalin karaya viruskaasi. Waxaana ka mid a virusyada isticmaali karayso, antiviruska isticmaali karaysa kaa difaaci karaya kombyutarkaaga, waxaa ka mid a mid loo yaqaano Bitdefender antivirus, Kaspersky antivirus iyo ESET NOD32 antivirus, AVG antivirus. Qaybaha aynu soo sheegnay, daawadayaal, ee loo yaqaano antivirusyada kombyutarka lagula tacaalayna ka ilaaliyaan viruska ayaa runtii ah aada qaar kala duwan vershanada marka loo eego, balse kagu casrisan ayaa ah ka loo yaqaano Kaspersky antivirus.
Waa tahay daawadayaal, haddii xubinta intaasnu ka nimaadno, waxaynu soo qaadan doonaa dowladda Masar oo tijaabisay hawadana u dirtay dayax gacmeedka loo yaqaano Misra 2. Madaxa hay-adda hawada sare ee Masar ayaa bogaadiyey iskaashiga dhanka tiknolojiyadda hawada sare ay la leeyihiin dowladda Shiinaha, kadib markii hawada sare loo diray dayax gacmeedka fog, kaasi oo looga soo duuliyey xarun laga leeyahay oo ku taalla waqooyiga galbeedka waddanka Shiinaha. Shariif Sedki oo ah maamulaha wakaaladda hawada sare ee Masar ee loo soo gaabay EXA, waraysi siiyey shabakadda telefishinka caalamiga ee China ee China Global Television Network ee loo soo gaabay CGTN, waxa uu sheegay in dowladda Shiinuhu ay Masar ka caawisay sidii ay u noqon lahayd hormuudka Afrika ee dhinaca hawada sare, iyada oo furitaankan ay muujinayaan horumar la taaban karo oo dhinaca hawada sare ah ee dhanka tiknolojiyadda qaaradda Afrika guud ahaan. Dayax gacmeedka Misra 2 oo uu riday gantaalqaade loo yaqaan Long March 2C saacaddu markay ahayd 12:10 waqooyiga Beijing ee loo isticmaali doonaa sida ilaalinta biyaha. Isticmaalka dayax gacmeed waxa uu la socon karaa horumarka magaalooyinka, waxaanan ogaan karnaa isbeddelka beeraha, isbeddelka heerka biyaha webiga, taasoo aada muhiim, ayuu yidhi Sedi Shariif. Waxaan la socon karnaa beeraha oo waxa aanu go'aamin karnaa qaybinta dalagyada dalka oo dhan. Si kastaba ha ahaatee, dayax gacmeedkan dowladda Masar ay dirtay ayaa waxa uu sahlayaa inay noqoto hormuudka dhanka hawada sare marka loo eego qaaradda Afrika. Dayax gacmeedkan ayaa sida ay sheegeen waxay u isticmaali doonaan ka warhaynta iyo la socodka biyaha, si sidoo kale qaybinta dalagyada beeraha. Waana dayax gacmeed runtii si casriya loo farsameeyey, taasoo ka caawisay dowladda waddanka Shiinaha. Waa tahay daawadayaal, aynu soo qaadanay xubinteena saddexaad ee u dambeysa barnaamijkeena sayniska ee teknolojiyadda. Daawadayaal, waxaa jira kiniin aan isticmaalno oo inta badan lagu yimi farmashiyada oo runtii sababi karaya waxaa loo yaqaana beer xanuunka. Waxaa laga helaa kiniinka inta badan farmashiyada iyadoo uusan dhakhtar qorin. Kiniiniga paracetamolka waxa uu ka mid yahay daawooyinka aadka looga isticmaalo adduunka. Dalka Mareykanka waxaa loo qiyaasaa in sanadkii la iibiyo ilaa 49,000 oo tan amaba in 298 kiniin ay sanadkiiba kusoo aadayaan ama ku beegmayaan qofkii. Dalka UK celcelis ahaan 70 xabo oo kiniini ah ayaa qofkii kusoo aada sanadkii. Inkastoo qarniyo la yaqaano kiniinkan, haddana weliba si qoto dheer ma aysan baadhin saynis yahanadu. Saameynta kiniinigan ayaa kala duwan. Dadka qaar waxay ka sheegtaan dhabar xanuun, kuwo kalena waxay isku arkaan calaamado kala duwan. Hal arrin oo cad khubaradu ayaa si kastaba waxay tahay khatarta ay leedahay in la iska badiyo kiniiniga xaddigiisii. Kiniinigan waa waxa ugu badan sababa inuu beerku howlgab noqdo marka la eego dalalka Mareykanka iyo UK, taasoo sababtay qayladhaanta ee ururo badan oo caafimaad. Haddaba daawadayaal, maxaa cadeymo u ah oo loo hayaa barnaamij kiniinkan inuu sababo beer xanuunka? Inkastoo iibkiisa guul badan laga gaadhay, paracetamolku ma daweeyaa waxaa loogu talagalay, sida inuu yareeyo qandhada ama madax xanuunka. Waaxda daawooyinka iyo cunnada Mareykanka ee loo soo gaabay FDA ayaa barteeda internetka si rasmiya ku sheegtay in paracetamolka loo isticmaali karo yareynta qandhada iyo xanuunka marka aysan aada u darnayn, balse cadeymaha la haya ayaa kala duwan, gaar ahaan marka ay timaado qiimeynta xaaladaha kala duwan oo jirka saameeya. Dhibaatada uu beerka gaadhsiin karo. Dhibaatadu waa xaddiga laga isticmaalaya kiniinka paracetamolka. Hay-adaha caafimaadka ayaa ku talinaya in haddii 4 garaam ama 4000 oo miligaram ay maalintii ka isticmaalaan dadka qaangaadhka ah, carruurta da-dooda u dhaxayso 2 ilaa iyo 11 sano jir ay xaddiga paracetamolku wuxuu ku xiran yahay miisaankooda 55 ilaa 75 miligaram maalintii ayaa loo xisaabiyaa calaa kiilo miisaanka ilmaha. Kuwa ka 2 sano waxaa mar walba wanaagsan in dhakhtarka aada la tashato ka hor inta aanad dawo siin, maadaama caadiyan uu 500 miligram ka kooban yahay kaniinigani amaba 1 garaam oo maadada ku jirta ah. Tani waxay ka dhigan tahay in qofka qaangaadhka ah uusan 4 ilaa 3 ka badsan karin 24-ka saacadood ama maalintii. Dhibaatada ugu weyn waxay ka dhacaysaa beerka oo qaabilsan xakameynta daawada. Ilaa 5% daawadan waxay isku beddeshaa waxaa loo yaqaano quinine, oo ah maado sun u ah jidhka. Xaddi yar oo ka hooseeya 4 garaam oo paracetamol ah, beerku wuu awoodaa inuu caadi ka dhigo khatarta. Si kastaba, marka ay xaddi badan tahay quinine, xubintan ayaa joojisa shaqadii laga filayay. Tan waxay sababtaa inuu gebi ahaan beerku shaqada gabo, taasoo keenta in qofka isbitaalka la dhigo, waxayna sababi kartaa geeri. Si kastaba ha ahaatee daawadayaal, kaniiniga paracetamolka oo runtii ah kaniini dadku inta badan aada u isticmaalaan, dhakhtarna aanu qorin, ayaa waxaa qofka lagula talinaya inuu isticmaalo maalintii 4 garaam, waana 24-ka saacadood maalintii. Hadduu intaa ka badiyo, waxay sababi karaysaa beerku inuu xanuuno, taasina sababi karayso qofka aakhiritaanka in dhakhtar loo dhigo. Waa tahay daawadayaal, inta waxaan kusoo afmeernayaa barnaamijkeeni sayniska ee teknolojiyadda. Waa anigoo Dalmara, tani kulan dambe, nabaday.